Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimaha badan oo soo dhawaada meel kasta aad joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni muuqaal hagaajinta. Cashirkani waa cashirka labaad. Waxaanu ku baran doonaa maanta wejiga hore ee Adobe Premiere Pro CC 2020. Markii aad soo furto, xalay ayaan kusoo qaadanay cashirkan inuu kusoo bixi doono wejigan hore. Aad dooranayso new project. Halkan aan ku qoran doono magaca aan doono, annagoo u taaban doono okay. Haddii aan cashirka hore soo daawan, fadlan laabo oo soo daawo cashirkii hore, maxaa yeelay cashiradu way isku xiran yihiin oo haddii aadan kan fahmin kan ku xigana fahmi maysid. Saaxiibka qiimaha badanow, markii uu kuu soo furfurmo barnaamijka Adobe Premiere Pro CC 2020, qaabkan ayuu u egyahaa. Haddaba qaybahan ugu horeeya ayaan caawa baran doonaa iyo waxyaabaha ay qabtaan. Haddaba afartan qaybood aan marka hore kala barano. Qaybtan waa qaybta ugu muhiimsan ama qaybaha markii muuqaalka aad soo geliso aad ka daawan karto. Haddii aan ku bilaabo haddaba, saaxiibka qiimiga badano, qaybtan waa qaybta koobaad, qaybtan waa qaybta labaad. Markii muuqaalka halkan aad soo geliso, marka ugu horeysa muuqaalka halkan ayaad soo gelinaysaa, laba jeer ayaad click siinaysaa. Markii muuqaalka aad soo geliso, muuqaalkan halkan ayaad soo dhiganaysaa. Halkaana waa meeshii lagu jarjari lahaa. Markii aad jarjarto muuqaalka aad jarjarayso, halkan ayuu kasoo bixi doonaa, oo dhaqdhaqaaqa aad sameynayso ama motionka aad sameynayso waxaad ka arki kartaa halkan. Halkan waa meesha aad ku qali lahayd, halkanna waa meeshii aad ka daawan lahayd, halkanna waa meeshii aad kasoo dhigan lahayd ama meesha ku ahaan lahayd storeka ama bangiga ama guriga aad ka dhigan lahayd. Halkan weeye. Halkan waxyaabaha taxan oo waxyaabihii aad ku jarjari lahayd ama codka ugu dheerayn lahayd ama aad ku qori lahayd qoraalka ama aad ku sameyn lahayd naashnaashka muuqaalka. Qaybahan kor ku qoran sida colorkii waa meesha colorka markii muuqaalka aad ka bedelayso colorka ama u siyaadinayso. Effect waa markii muuqaalka aad ku darayso effectiyo, sida aad codka u dheerayn lahayd ama codka u bedeli lahayd ama muuqaalka translation ugu dari lahayd ama waxyaaba la halmaa. Audio waa codkii. Graphics waa muuqaalada waxyaabaha ka horeeya, intaraha, qoraalada, hadii la ku horeeyahay titleka, waxyaabahaas o dhan. Libraryna waad garanaysaa. Halkan ayaa kusoo hartay. Halkan laba qaab baa loo isticmaalaa. Kow, markii muuqaalka aad daarayso, halkana wuu kaaga soo bixi karaa, oo intii halkan aad soo dhigan halkan ayaad ka daaraysaa. Markii halkan aad ka daadho, halkan ayuu kaaga soo bixi karaa. Sidoo kale halkan waxaad ka arkaysaa markii muuqaalka aad wax ka bedeleyso ama color aad ku darayso ama control aad isticmaalayso, control effect ama effect control markaad isticmaalayso, halkan ayuu kaaga soo bixi doonaa. Halkan laba qaab baa loo isticmaalaa. Muuqaalkan waa lagu jarjartaraa ama muuqaalka codka ayaa lagu kala qaadaa, ama waxaa laga arkaa waxyaabaha aad sameynayso, sida markii codka aad dheereynayso, markii muuqaalka aad kala bedeleyso ayaa laga arkaa. Tusaale yar, hadda kan ayaan soo gelinayaa. Laba jeer haddaan click siiyo, halkan kasoo baxa. Sidoo kale waxaan awoodaa markii halka aan soo dhigo, halkaana wuu kasoo baxayaa. Marka waxay ku kala duwan yihiin, marka u horeysaba intaan halkaan keeniya, halkaan ayaan kasoo jeedi karaa anoo halkaan soo dhigahaya. Sidoo kale halkaan waxaan u isticmaali karaa inaan codka soo qaato keliya. Waxaan kaloo awoodaa in aan soo qaato muuqaalka keliya. Marka saaxiibka qiimaha badanow, wejiga ugu horeeya waa qaabkan. Qaybtaani waa qaybta muuqaalka laga soo geliyo. Marka u horeyso oo muuqaalka aad soo gelinayso, halkan ayaad taabanaysaa.
Halkan ayaa kusoo jeedaysaa, halkan ayaad ka arkaysaa dhaqdhaqaaqa aad samaynayso. Halkaana waa howl fududays.